أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo haddii aan nahay Soomaali annagana lagu imtixaanay, mowduucaas oo ah al-intiqaam ama aarsasho. Mowduucaas xaqiiqatan markii culummada ka hadlayaan wuxuu ku jiraa mawaadiicda al akhlaaq almadmuuma, akhlaaqda xun ayuu ka mid yahay. Qofka xaq waa loo siiyey inuu uu waxa aargoosto ama uu aarsado, laakiin shareecada xuduud ayay u dhigtay. Walidaalika xuduuddaas min baab aljawaas ayay u sheegtaa inay bannaan tahay, laakiin min baab alirshaad, hanuunin ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mar kasta noo sheegayaa waxa noo wanaagsan. Marka inta badan nafta mar kasta waxay Ilaahay jibille ku tahay inay aarsato. Bini aadamka wuxuu jecel yahay wax haddii lagu sameeyo inuu aarsaduu jecel yahay. Annaga haddaa Somaliland waxaad markaad fiirisidna, nin kasta markaad fiirisid, ama qoys ha ahaado dumaaye ha ahaado ama ha ahaado dowlad dumaysa ahaato, maanta dhan dad baa dadka aarsanayo, siyaasi siyaasi ka aarsanayo, nin xaaskiis ka aarsanayo, xaas ninkeeda ka aarsanayso, walaal walaalkiis ka aarsanayo. Walidaalika waxaan rabaa inaad dul istaago masaladaas inay tahay marka u horeyso qofka aarsado inuu yahay qof akhlaaqdiisa aan wanaagsanayn asal ahaan, laakiin ay bannaan tahay shareecada uu baneeyay. Walidaalika dadka inta badan waxay ay qabsadaan, ay ku dhagaan masalada ah inay bannaan tahay, waxaan shareecada ii banaysay, laakiin aayadaha inta dambe mar kasta ma akhriyaan. Walidaalika aarsiga mararka qaarkood qofka markii laga caraysiiyo, ficilka ka soo baxaya qofka carooday waxaa laga yaabaa inuu xad dhaafsan yahay ama uu ka weyn yahay wixii asaga lagu sameeyey. Soomaali haddaan nahay, markaa aragtid Facebookyada iyo TikTok, markaa aragtid waxaa arkaysaa dad ciil isku qaba, dad iska arsanayo, dad qabaa'il u kala baxay, qabiilba qabiilka kale si uu rabo inuu u aflagaadeeyo, oo qofka kale hadduu caayo caayo buu kaga aarsanayaa. Qof caayar ku yiri ayaa afar caay ama 10 caay ka daran tii hore aad dhehaysaa. Maxay nafta raalli ma naqanayso, ma rabto wixii ayada lagu sameeyey wax la mid inay samayso ma rabto. Markasta nafta waxay rabtaa inay guulaysato, iyada ay guusha hesho. Saas daraaddeed qofkii laba caay ku caay afar caay ay caynaysa, waxay rabtaa iyada inay wax dheeraato, alghalaba, baab alghalaba, inay adkaatay jeceshahay. Walidaalika halkaas waxaa imaanaya marka taxadi imaanaya, marka waxaa imaanayo tajaawus can alxada, ima xadka in laga gudbo. Walidaalika xadka haddii laga gudbo qofka qiyaamadiisa khatar ku jirto. Marka qofka hore oo markuu ku dulmiyey, haddii aad tiraahid waa ka aarsanaya, aad tiraahid dulmkuu kugu sameeyey mid afar jabaarana ugu aarsanaysaa. Walidaalika Ilaahi subxana wa tacaala markuu aayadaha ka hadlayay oo aarsiga kusoo arooray oo ah min baab aljawaas ay tahay, dadka ay fahmin ay ahayn min baab alafdaliya. Maxaa hadday afdaliya tahay, maxaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan inaa qofka cafisidaa wanaagsan, inaa qofka ku daysanin ayaa wanaagsan hadday tahay min baab. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: "Faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum." Wuxuu leey qofka nii ku xadgudba, ku xadgudba xadkii sidii mithlihi kuu tilmaamay. Hadduu gacanta dharbaaxan yar kugu dharbaaxo, waxaa la rabaa dharbaaxinta ku dharbaaxo xanuunka aad dareemtay xanuun ka badan inuu dareemo lama doonayo. Yaa samayn kara marka saa? Saas lama samayn karo. Marka qofkii ku gardaraystay ayaa gardaradiisa adiga u afarjibaaraysa. Anaga hadda Somaliland wax dagaalkaa naga soo horeeyo mama naqaama inaan issaamaxno, inuu qofka uu sabro, inuu aakhiro wax dhigto, adduunyada intuu wax dhiga lahaa inuu aakhiro dhigta ma rabo. Walidaalika aayad inta hore qofka qabsanayo Ilahay sooma dhihin "Faman ictada calaykum factaduu calayhi bimisli", laakiin mithliyada ma sameeye, asaga mithl ma sameeye. Aniga mathalan waxaan hal faraan kugu dharbaaxa, far hal maa igu dharbaaxaysaa? Maya, afar faraa isaaraysaa. Walidaalika Soomaaliya waxay yidhaha ninka wax ku saaro taaka waxaa saar cad, xataa mahmahdooda waxaa ku jirto qofka inuu xadgudbo. Diinteena xadgudub kama ogolo. Walidaalika xalta waxaa lagu leeyahay ninka igu xadgudbo bimithli ma actada calaykum aan heshay. Walidaalika Ilahay wuxuu ogsoon yahay addoommada inay saa samayn karin, ee nafta ay rabta inay intisaar ay heshay, guulaysato ayuu Ilaahay raba. Qofka bini aadamka Ilahay saas ku abuuray. Walidaalika aayadda inta dambe dadka ma akhriyaan. Ilahay subxana wataala Suuratulbaqara aayaddaas 194 markuu dhahayay "Faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum", wuxuu raacsiiyey, wuxuu yidhi: "Wattaquu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin." Arag meesha muttaqiinta maxaa lagu yaqaanaa? Walcaafiina can innaas.
Ilahi subxana wataala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha samawat alard, qaal uciddat lilmuttaqiin. Jannadaasoo ballaceeda samaawaadkii dhan yahay, wuxuu leeyahay uciddat lilmuttaqiin ayaa loo diyaariyey. Dadkaas muttaqiinta markii loo diyaariyey, ilahi wuxuu leeyihiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waddara walkaadimiina walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Walidalika aayadda ahayd faman ictada calaykum waxaa la daba dhigay, lagu soo qatimay wattaquu llaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Wattaqu llah macnaha waxaa loo ilahay wuxuu ku leeyahy waa kuu bannaan tahay qofka ku xadgudbay haddii laakiin shardi ay tahay wixii uu ku geystay wax ka badan aa u geysan karin, intuu ku xadgudbay oo ka badan aa ku xadgudbi karin. Laakiin wuxuu leeyahay wattaquu, ilaahay wuxuu la jiraa laakiin ku wax cafiyo la jiraa. Ilaahay macyadiisaa tahay. Marka haddaa wax cafisid, ajarkaaga aakhiro yaala. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aakhiro ku yaala. Saas waa macnaha ay allahu yakuunu maca almuttaqiin bilcawni wanasri. Ilahay waa ku gargaaraya adiga. Waxaa laga yaabaa ninkaas dulmigu xadgudub kugu sameeyey mid ka badan ilahay subxana wa tacala inuu adduunya ku siiyo. Maxaa yeelay adiga waa xabaa cafisay. Anaga Soomaaliya ma is cafino maanta inta dhan. Maanta dhan waxaa la rabaa in layska aarsado ninka kale ninka kaara. Walidaalika Imaam Tabari markuu uu aayadda kale sharxa, ilahi wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta markuu la safeynayo, wuxuu leeyahay wa idaa maa qadibuu hum yakfiruun. Arag aayaddaas. Hadduu qofka caroodo waxaa lagu yaqaanaa inuu xadgudub sameeyo, oo qofka markuu caroodo aarsadaa, soo ma? Ilaa aarsashada waxaa ka horeysa inaa carootid. Waa laga yaabaa qof aan wax ka hadlayn inaa ka aarsatid. Hadda anaga Soomaaliya mushkiladina hayso waxay tahay qabiil ayaa qabiil. Hadda qabiilka dad badan uu leeyahay, nin shariif uu leeyahay, nin sheekh uu leeyahay, nin wanaagsan uu leeyahay. Qabiilkaa ciil u qabtaa, markaasaa nin oo wadaad iska ah ama nin oo aan shaqadiisa ahayn ayaa rabtaa inaa ka aarsatid. Walidaalika kaas xataa mithliidi ma aha. Maxaa yeele ninkaa ma kugu xadgudbin asaga reerkiisa laga yaaba inuu kugu xadgudbo. Walidaalika anaga waa aragno mushkiladaas waxay tahay siyaasiyiinta markaa aragtid hogaanka iyaga ummadda u ahaayo. Walidaalika siyaasiga maxaa aniga aakhir mu god ila galaa? Maya. War ninka asaga ku xadgudbaa iska dhiciya asaga, laakiin aniga yuu adeegsanayo oo dhihin asaga lagu xadgudbay, asaga wax loo diiday. Wuxuu leeyahay qabiilka wax loo diiday uu leeyahay, dadka oo ka dhaadhiciyaan qabiilka. Marka aniga wuxuu rabaa inuu hadhow yidhaha. Walidaalika Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay qofkaas berri dad Soomaali badan waxaa cadaabka ay ku geli karaan, Ilaah naga badbaadiy dhammaanteenbe, waxay geli karaan in uu leeyahay war ninkaa muxuu ka hadlayn la dhaho. Nina iska dilaysaa oo qabiil kalaa dilaysaa. Maxaa dhacay? Nin qabiilkiisa la dilay. War ninkaa adiga walaalkaa muu dil? Maya. Adimu saaxiibu dam maataa? Maya. Ninkaas ha disha hadduu rabo. Siyaasigan uu xanaaqay, siyaasadda uu kacsaday, wuxuu yidhi aniga waxaas ma rabo, qabiil dhanaa ka daba xanaaqay. Faman ictada calaykum factadu aaw ayad ahayd. Ninka adigu ku xadgudbin, shaksi isqabsadeen oo siyaasi ah, shaksigaas haska dhiciyo, laakiin anigii orkii u kacsan oo beri yaa qabiilka dadkaasoo dhan ah. Walidaalika ma aqaan aniga Soomaalida guusha waxay u arkaanba. Walidaalika sifaada intiqaamka Soomaalida ku jiro oo hadal inay ku aarsadaan rabaan oo gacan inay ku aarsadaan rabaan, sifaadka uma aha mu'miniinta, ma aha sifaadka oo akhlaaqul maxmuuda, ma aha oo akhlaaqul madmuuma wey. Walidaalika Imaam Tabari wuxuu leeyahay idaa maa qadibuu, macnaha wuxuu ku leeyahay dadka hadday xanaaqaan sifaadkooda hum yakfiruuna, ajrigooda Ilaahay subxaana. Walidaalika aayad kale ah fiiri, markuu ka hadlaya Qaabiil iyo Haabiil, Ilahay maanta muxuu ku hasbay Haabiil? Maxaa Ilaah ku badbaadiyey? Wuxuu ku badbaadiyey ma caroonin. Ninkan waa ku dilaa uu yiri Soomaali, waa kana waa ku dilaa, dhulka waa kaa qabsanaa, waa kaa xoog badanahay, waa kaa laan dheeraysan ku leeyahay, afkuu ka dhowaya, soo maa? Adiga waxaa rabtaa marka inaad tustid inuu kaa laan dheeranin, inaad dishid aa rabtaa, inaad xirtid aa rabtaa, inaad meelkaas ka caysid aa rabtaa. Hal ero uu ku yiri aad 10 ugu jawaabaraysaa. Walidaalika Haabiil muxuu ku badbaaday? Wax kale ma dhihin, wuxuu leeyahay basata yadaka litaqtuluni ma ana bibaasidi yaday ilayka liaqtuluka. Maxaa yeelay inii akhaafu rab alcaalamiin, inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin, Ilahay ka cabsana uu yidhi aniga. Marka waxaa la rabaa qofku markuu cafiga markuu qaato, fiir, wuxuu yidhi walaalow haddaa irtid inaad dishid adiga, aniga wallahi maku dila, maxaa Ilahay ka cabsana? Maxaa dhacay? Inii uriidu an tabuu biithmi wa ithmika fatakuna min asxaabi annaar. Walidaalika qofkaas oo sabra, qofka kale naartuu geeyey, fiir, naartaa uu geynaya. Aayadda kale Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay iyadana oo ah wain caaqabtum facuuqibuu bimithli ma cuqibtum, Ilahay muxuu raacsiiyey? Fiiri, mar kasta ciqaabta waxaa la ogyahay inay mithli imaan karin. Mithliyada halkaas leeyahay, hadduu qofnii ciqaabaa lagu yiri, qofaa ku ciqaabay, waxaa la yidhi waa ku dilay, gacantu waa ku dharbaaxay, waxaa la rabaa bimithli ma cuqibtum bihi, wixii uu kugu ciqaabaa la rabaa. Haddaa samay karin maxay tahay marka? Mana samay karin bini aadamku. Waan sheegay ninka aarsanaya gacantiisa xoogan mar kasta. Ilah wuxuu leeyahay walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Aayadda hore ahayd, aayad hore oo Ilahi subxana wataala fi in ictada calaykum waxaa la yidhi wattaqu llah waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Haddana waxaa leeyahy walain sabartum, haddii aad sabartaan. Mar kasta waxaa la ogyahay aayaadka oo ah qofka inuu aarsado oo xaq u leeyahay, waxaa la raacsiiya ama sabarka ama taqwada Ilahay la raacsiinaa. Maxaa dhacay? Inuu keeni karina la ogsoon yahay, oo waxaa leeyahay jawaasul intiqaam oo ku banaan yahay, laakiin Ilahay wuxuu ku siiyaa jawaasul afdaliya, kee falli badan.
Kan fadli badan ayaa lagu siinaa. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, xataa qofaa ku aflagaadeeyey, aflagaadada u celinaysa, Ilahi subxana wa tacala waa ku baneeyey inaad qofka afka wax kaa yiraa wax lamidii ma dhihi kartaa, laakiin waxaa ka roon sabarka qaado. Oo Ilahi wuxuu leeyahay wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha ah, laakiin maxaa la raacsiiyey? Waliman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi. Anaga aayadaha inta dambe ma akrinaba, anaga aayadaha dambe inta dambe oo dhan ma akrino. Waxaa daliil no ah qarsi noogu jira, waxaa Ilaahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayay xataa juruuxda iyo qisaaska dadka oo isdilay oo xaqa qaadaya, Ilahi waljuruuxu qisaas markuu leeyahay, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu. Ikhwaani, marka Soomaali haddaanan anaga ma aqaan meesha aan ka keennay inaan markaba aan isku qaadno. Qofaa ku xumeeyey, xumaanoo ku jahra. Hadda dadkan Ilaahay ma jeclo mugta, dadkan hadda Paltalk-ga, TikTok oo cayda kasoo jeedinayo, Ilaahay ma jeclo. War qofka la yiri Ilaahay ma jecla, ka waran? Ilahay kuma jeclo, ogow. Ninkan Facebook ka caytamaayo ama qabiil caynaayo ama Ilaahay ma ku jeclo, ogow. Ilahay yaa qosaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay ninka qool xun ku qoolaya Ilaahay ma jeclo uu yiri. Adi qool xun ma ku qooshaa horta, mas qool fiicanaa ku qooshaa? Mis weydiis. Oo Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay oo wuxuu ku leeyahay Ilahay subxana wataala marka wuxuu leeyahay Ilahay subxana wataala ma jeclo, laa yuxibu lahu aljahr bisu min alqowli ila man dulim. Fiir aayaddaas waxay leedahay qofka inuu xog ku qowlo ma jeclo ilaa man dulim, ninka la dulmiyey. Markaasaa waxaa la raacsiyay aayadda aakhirkeed fi suurati Nisaa 149. Ilahi subxana wuxuu leeyahay aw tacfuu can suu'in fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Qofka intaad cay TV-ga lasoo fadhiisan lahayd oo qabiil caay lahayd oo aad fiiri qabaa'ilka dadka jooga qiyaamaha ku imaanayaan. Qofka qabaa'ilka jooga wuxuu ku leeyahay Ilahay ninkaa hebelaa ka gala, walaa taziru waazirun wisra ukhraa. Ma lagaa yeelaya nin aa ku xumeeyey inaa qabiilkiisa cays? Lagaama yeelayo. Qabiilkaa kuusoo safanayo berri, wuxuu leeyahay anaa qabiilkaa ka tirsanahay Ilaahayo, ana dadka ninkan waa maxaa galas, weligay ma arkin aniga, waxna ma ka hadlayn. Laakiin ninka oo adiga siyaasiga as haystin cay, qabiilkiisa iska daa, waxba ha ka sheegin, aday ku roon tahay. Maxaa dhacay? Haddii kale waxay noqonaysaa Ilaahay in Allaha laa yuxibu dhaalimiin, Ilaahay dhaalimiinta ma jecla, dhaalim baa noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inahu laa yuxibu dhaalimiin waay. Xagga markaan soo qaano sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aa imaano, axaadiista Qur-aanka waa sheegnay. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii Caaisha radi Allahu canha ay kasoo oo Bukhaari Muslim ku jiro, muttafaq caleyhi ahaa, waxay leedahay maa khuyira rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkeesa lama soo bandhigin bayna amrayni ilaa akhada aysarahuma. Laba arrin markii loosoo bandhigay nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu qaadan jiray kan khafiifsan oo qaaday, maa lam yakun ithman. Laakiin kan labada lagu soo bandhigay hadduu hal dembi yahay halna dembi la'aanta, dembi la'aanta qaadanay. Laakiin laba arrin oo dembi la'aan ah oo waa ku bannaan tahay, kanna oo ku bannaan yahay lagu leeyahay, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu qaadanaya kan oo fudud uu qaadanayo Ilaahay, maadaama uu dembi ahayn. Markaas wuxuu ku daray kaana abcad annaas, wuxuu ahaa hadduu in kaana ithman hadduu yahay abcathu annaas, nabiga aad ugu fogaa jiray. Markaas waxay raacisa Caaisha radiallahu canha, waxay tiri waman taqama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam linafsihi ila an tuntahaka xurumaat Allahi fayantaqimu lillahi biha. Fiiri xadiiskaas, waxay tiri man taqama rasuulu llahi sal ly slam linafsihi, weligiis nabigay ma aarsan. Cajiib, marka nin wadaad sheeganayo ama daaci sheeganayo oo haddana raba inuu aarsado, qofaa wax ku sameeyey qabiilkiisa, wax lagu sameeyey, meeshuusuu istaagaya, wuxuu rabaa inuu reerkiisa uu difaaco. Maxaa dhacay? Waa uu aaraa. Waa mushkilo wey. Nabiga alayhi salam sunnadiis maa khilaafaysaa? Caaisha waxay leedahay weligiis nabigana calayhi salatu wasalaam man taqab linafsihi ilaa wuxuu xanaaqi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam xurumaadka Ilaahay markii lagu xadgudbo. Maxaa nin adiga qaraabadaada maanta TikTok dadka caaynayo, dadkaas dad ma lah miya? Qaraabadooda aaway? Qabiilkooda qashiiq ma lah miya? Aaway? Undir cashiirata alaqrabiina la yiri. War inuu isku waco gabar annaga reeraheena ah ayaa iyadoo qaawan ummadda caynayso. Nin TikTok oo youtuber ah ama tiktoker ah ayaa maanta ummadda caynayo, meeshaan soo galayo oo asaga naftiisu waa lacag inuu abuuro rabaa, lacag inuu sameeyo rabaa, TikTok inuu lacag ka sameeyo rabaa, YouTube inuu lacag ka sameeyo rabaa, laakiin wuxuu iska dhigaa nin qabiil uu hadlayo iska dhigaa. Markaasaa qamaar la dhihi lahaa, lacag la dhigana, lacag la isku tuura. Nabiga calayhi salatu wasalaam, walidalika xadiiska Caisha waxay leedahay maa daraba rasuulu llahi sal alay wasallam shayan qad biyadihi walaa imra'atan walaa khaadiman. Nabiga weligiis xaaskiisa ma dilin, walaa khaadim ma dilin, gacantiisa nabiga calayhi salatu wasalaam kuma dhicinayo qof. Shuf axsanu khuluq waay nabiga, khuluq akhlaaq wanaagsan oonu baraya calayhi salatu wasalaam. Markaas wuxuu leeyahay xataa nabiga caraabiyiinta qortii kasoo jiidayeen, wax kastay ku sameynayeen, weligiis ma aarsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, Soomaali haddaan nahay anaga, waxaa la yidhi xadiis waxaa jira Imaam Axmed oo Imaam Bukhaarina Adab Almufrad uu kusoo saaray. Waxaa soo saaray Cayaad ibnu Ximaar radiallahu canhu, wuxuu leeyahay qultu yaa nabiya, nabigu u yimid maalin, Wuxuu ku Nebi Allow, wuxuu ina rajula min qowmi yashtumanii wahuwa duunii, uu yiri, nin qaraabada ka mid ah oo qoomkii ka mid ah. Xataa qaraabada hadda kursi isku haystaan wascaaynayan kulli, qabaa'il ma jiro hadda, qaraabo ma jirtaba. Dan ninka nin qaraaba kacsan haddii aragta, waa nin qabiil oo dan gaar u leeyahay bes, dadka loo oorka ku kicina qabiilka iyo qabyaaladda. Asaga wax raadinaya, wuxuu leeyahay ummadda haleela raadi uu leeyahay. Marka adiga intiqaam dadaa ka aarsaysaa, marka waa mushkilana haysato waay. Walidaalika jahliga war sifaadka oo ambiyada rasuulkeena alayhi salatu wasalam, walakum fi rasuulillahi uswatun xasana, inaan barano kaasaa wanaagsan. Wuxuu leeyahay ninkan saxaabiga ah, nabigu u yimi, wuxuu rasuulka Allow, ninkan waa cayaar, waana ka adka, yiri, aniga huwa duuni, waa ka xoog badanaa waa macnaheeda, afa antaqimu minhu? Su-aashaasu weydiiyey rasuulka Allow, ninkan waa iska celin karaa, ma ka aarsadaa? Nabigu la tashanaa. Nabigu wuxuu qaala nabi sal wuxuu yidhi almutasaabaani ilan waa caaya maaha, gacan maaha, macnaha waa caayid aan cay ka fiican aqaanaa macnaha, ama ninkan caayadiisa waa aqaanaa, asna waa i caynaya, ee aniga ma caayaa, ma iska caayaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi maya. Maxaa dhacay? Sababta u sheegay, uu diiday. Wuxuu yidhi almutasaabaani shaytaanaan waay, labada qof is caynayso, wuxuu yidhi laba shaydaan waayo. Nabiga alayhi salaam yatahawaraani wayakdabaani, waa been isku sheegayan, laba shaydaan oo maxaa shaydaan macnaha yatahawaraan, maxaa waaye yatahawaraan? Macnaha yusqitu saaxibuhu wa yantaqisu min ninka kale oo wax ka dhima. Wuxuu leeyahay adi laangaabaa tahay, adi saasaa tahay, naqas uu leeyahay, meeshaas uu keenaa baatil oo wuxuu alifaa reerkiisu ku caynaa, hadduu lug lahay lugayu dhahaa, hadduu ilaa ya maantana wuxuu qaanaa waqiila waxanaha shay oo oo ay isku alifayaan. Walidaalika labadan waa carooda, qof markuu ku caayo waa xanaaqaysaa, adna u alifaysaa oo cay kale ayaa u alifa. Walidaalika ikhwaani, Soomaaliya haddaan annaga mushkila weyna naga haysata xagga ah. Walidaalika Mucaawiya wiilkiisa wuxuu ku yalaa yiri, markuu arkay wiil oo ghulaamkiisa markuu garaacay, wuxuu yiri iyaaka yaa bunaya watashafi miman laa yamtanac minka, weligaa qofa kaa aarsan karin oo aad ka xoog badan tahay, wuxuu ku leeyahay ha samayn. Waxaasoo dhan diinteena qabta, laakiin Soomaaliya halkeen la tagnaa aniga aarsay? Kursiga waa la iskaaga aarsaa, wax kasta waa la iskaaga aarsanina, gurihii waa la iskaaga aarsanaa. Marka waxaa kelimadiida waxaan kusoo koobaya, war intiqaamka ama aarsashada waa sifaadka akhlaaqda xun weeye, akhlaaqda oo xasanad ah oo nebiga laga daysanaya malaha. Waxaan intaas ayaa kelimadeedii waxaan jeclay caawa inaan ila wadaago. Wax haddaan qalday nafteedii shaydaanka ah, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.